Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawata janaalka Tusmada Filmada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan update-ka xiisaa leh mar kale soo kordhay, kuwaas oo aan isdhahan mar kale waa la wadaagi kartiin daawadayaashan ku taxanbarta Tusmada Filmada. Akhbaaraadkana mar kale soo kordhay xiisaa leh waxaan kusoo qaadan doonaa filimka Bheed ayaa waxaa laga soo saaray goosgoos kheyro leh, kaas oo soo kale goosgooska inta badan uu ku qotamo arrimaha dhacdooyinka dhibka leh ee 2022 ka dhacay Hindiya kadib markii uu ka qarxay cudurka coronavirus, kaas oo soo kale goosgooska filimka laga arkaa in lagu duubay nooca black and white la dhaho oo fasiix oosan ahayn muuqaalka. Sidoo kale muuqaalka oo ahaa mid inta badan filimkana noocaas lagu daawan doono. Goosgooska filimka Bheed, kaasoo directorkii Anubhav Sinha, ayaa ugu dambeyn soo baxay. Tani markii lasoo saaray kaartada iyo sidoo kale muuqaalo ka kooban ee filimkaasi ayaa wuxuu noqday mid xiiso u qaada filimkaasi. Filimkan ayaa black and white wuxuu ahaa muuqaalkiis mid ahaa, waxayna daawadayaasha ay kala yaabeen qaabka filimkaasi loo sameeyey iyo sidoo kale kala qaybsashaanka ka dhacay 1947-dii. Si kastaba muuqaal kooban ayaa waxa uu ka dhigay filimkaasi mid ka hadla dhibaatooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay wajaheen 2022-ka dadka reer Hindi, taas oo sidoo kale xilli ay guda galeen lockdownka ee Hindiya uu ka dhacay. Waxaana filimkan uu yahay filim lagu wado in la daawado 24-ta Maarso. Goosgooska wuxuu ku bilaabanayaa codka ra-iisul wasaare dalka Hindiya Narendra Modi, kaasoo ku dhawaaqayo in Hindiya ay markaan wajahayso in guryahan laga soo bixin, sidoo kale lockdown lagu dhawaaqay. Waxaana filimkaasi Rajkumar iyo sidoo kale Bhumi Pednekar ay yihiin kuwo doorkooda ah filimkaasi inuu yahay boolis Rajkumar Roy, halka atirshaha Bhumi Pednekarna ay tahay mid u shaqeysa bulshada, taas oo sidoo kale nafsadooda halis u gelinayaan in xilliga dhibaatada leh ee ku guda jiraan in dadkooda u shaqeeyaan. Filimkaasi sidoo kale waxaa lagu arkaya dhinaca xun ee xilligii adduunka lagu gudagalay dhibaatooyinka coronavirus, taas oo sidoo kale coronavirus xilli uu ku soo badanayay adduunkana. Waxaana Bheed uu yahay filim arrimaha black iyo white-ka, taas oo sidoo kalena filimka ka turjumaya dhibaatooyinka 2020-ka ee la gudagalay. Directorka Anubhav Sinha ayaa wuxuu yahay mid qof walba attentionkiisa soo jeediyay, taas oo filimkaas sidoo kale uu noqday mid qof walba markaana rabto filimka dhammaystiran in ay daawato. Film soo saarayaasha Bheed ayaa waxay yihiin kuwo dib booqasho ku sameeyey horarka iyo dhibaatooyinka ka dhacay xilligii lagu dhawaaqay coronavirus ee qeybaha Hindiya, taas oo sidoo kale dadka ay noqdeen kuwa dhibaatooyin dhexda ka galay markii ay rabeen in gurigooda dib ugu soo laabteen, taas oo ku qarxay cudurka coronavirus. Muuqaalka kooban ee goosgooska filimka ayaa waxaa la sheegay in uu loo sameeyey qaabka black and white format, taas oo filimka inta ka dhimanna la sheegay in lagu daawan doono, taasoo ka dhigaysa in ay tahay filimka ugu horey noocaas oo kale ah oo lagu daawado. Waxay noqonaysaa in filimkaasi lasoo fasaxo 12 sano kadib 84 sano guuridii Academy Award winning ee Franja, taas oo sidoo kalena filimkaasi la rabo in lagu daawado black and white. Bheed ayaa filimkaas hogaamiye waxaa ka ah Rajkumar Roy, Bhumi Pednekar. Filimkan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha sheekooyinka dhibaatada dhacay ee lockdownka ee 2022-ka ee Hindiya, waxayna kuwaas yihiin markii labaad inay wada shaqeeyaan Bhumi Pednekar sidoo kale atoora Rajkumar Roy kadib filimkoodii Badhaai Ho. Filimkan sidoo kale waxaa kala soo muuqan doonta Dia Mirza, Pankaj Kapoor iyo Ashutosh Rana. Filimkan director waxaa ka ah directorkii filimka Article 15 ee Anupam Sinha. Waxaa sidoo kale kala shaqeyn doonta shabakada T Series, taas oo soo saarista filimkaasi leh. Filimkana waxaa rabaa in tiyaatarada la saaro 24-ta Maarso ee 2023-ka. Qof walbana waxaa la yaabtay qaabka goosgooskan iyo wacdaradu ximbaarsanaa iyo dhibaatooyinka dadka loo geysanayo, iyagoo la rabo in xoog loogu celiyo guryaha oo guryaha aysan kasoo bixin, qaarkoodna sidoo kale ciqaab wadada ay ku dhex marayaan xilliga ay ku safarayaan gawaarida. Wuxuuna uu noqday goosgooskaas mid si weyn loogu soo dhaweeyey, isagoo sidoo kale qeybaha YouTube-ka gaar ahaan T Series soo fasaxday. Intaanu kusoo koobana muuqaalkan aan ku eegeynay goosgoos khiirad leh oo laga soo saar filimka Bheed, kaasoo Rajkumar hogaamiyey ka ah iyo atiishida Bhumi Pednekar. Haddaad warbixinta ka heshaa leegin saasoo kale saxaabtiin la wadaag, waad ku mahadsantihiin allaabsaad muuqaaladan u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.